Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaartiina nagu xidhan, waxaan qaybtan ugu soo gudbin doonaa taariikh la xidhiidha inqilaabkii Allah u naxariistee Salaad Gabayre Kadiye. Waa qoraal uu arrintan ka sameeyey Ambasador Cawil Cali Ducaale oo uu ku soo qaatay buuggiisa Taariikhda Raadraac Soomaaliyeed. Waxaanay ku bilaabmaysaa sidan: Korneyl Salaad Gabayre Kadiye wuxuu ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa sarkaal dhiiran oo aan baqdin aqoon. Waxa uu gabadh ka qabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan. Maxamed Siyaad Barre si uu Korneyl Salaad Gabayre ugu qanciyo in uu inqilaabka ka qayb qaato, wuxuu u ballanqaaday in uu Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ku soo celinayo xukunka. Wuxuu ahaa ballanqaad aanay waxba ka jirin oo aan sidiisa u hirgelin. Sidaas ayuu Salaad Gabayre Kadiye ku aqbalay inuu ka qayb qaato inqilaabkii 21-kii Oktoobar sannadkii 1969-kii, kaasi oo ay sameeyeen saraakiishii militariga ee uu hogaaminayey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Salaad Gabayre Kadiye wuxuu ku soo biiray wakhtiyadii ugu dambaysay inqilaabka diyaarintiisa, iyada oo shaxda la sii dejiyey. Howlgelintii afgembiga isaga ayaa gacanta koowaad loo geliyey, isaga ayaa meel walba ka muuqday. Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiisha reer waqooyigu waa ay isqarinayeen si aanay dareen diidmo ah ugu abuurin saraakiisha sarsare ee ka soo jeeda beelaha Hawiye. Waxaa kaloo jirtay in 70% askartu ka soo jeedeen beesha Hawiye. Ambasador Caawil Cali Ducaale oo arrintan sii faahfaahinaya waxauu yidhi: Badiba askartaasi waxaa laga qoray Muqdisho iyo deegaamada ku hareeraysan. Muuqaalka Korneyl Salaad Gabayre Kadiye ee uu howlgelinta inqilaabka gacanta ku hayey kalsooni ayay ku abuurtay saraakiishii iyo askartii ka soo jeeday beesha Hawiye, oo haddii ay ka soo hor jeestaan si fudud u fashilin lahaa inqilaabka uu soo qorsheeyey Maxamed Siyaad Barre. Saraakiil ka soo jeeda beelaha Hawiye oo ku tilmaaman geesinimo iyo khibrad ayaa ka mid ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo aan ka xasuusta, buu yidhi Cawil Cali Ducaale, Korneyl Maxamed Faarax Caydiid, Korneyl Cabdalle Barre, Korneyl Ibraahim Doonyaale, Korneyl Maxamed Nuur Baarqab, Korneyl Abokor Gacal, Korneyl Nuur Cadow iyo kuwo kale oo aanan halkan ku soo koobi karin. Kaalintaas weyn ayuu Korneyl Salaad Gabayre Kadiye ka qaatay, Allaha u naxariistee, hirgelintii inqilaabka Oktoobar ee ciidamada. Golihii sare ee kacaanka ee uu Maxamed Siyaad Barre dhisay, Salaad Gabayre xubin ayuu ka noqday. Waxa kale oo lagu magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda. Waxaase Salaad Gabayre ka cadhaysiiyey markii uu ogaaday in sodogii madaxweynihii hore, Allaha u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo ra'iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Jenaraal Maxamed Abshir Muuse iyagana la xidhxidhay oo xabsiga loo taxaabay, iyaga oo aan wax xil ah oo dowladnimo aan markaas hayn. Dhowr maalmood kadib ayuu Korneyl Salaad Gabayre Kadiye, Allaha u naxariistee, Afgooye tegey, halkaasi oo ay ku xidhnaayeen madaxdii dowladda la inqilaabay. Wuxuu amar ku siiyey taliyihii ciidanka ilaalada in uu sii daayo Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Taliyihii isaga oo fulinaya amarkii wasiirka gaashaandhigga ayuu saddexdii mas-uul halkaasi ka sii daayey. Waxay arrintani naxdin iyo baqdin ku abuurtay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiishii golaha sare ee kacaanka markii ay ogaadeen in Aadan Cadde, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Maxamed Abshir Muuse ay suuqa joogaan. Waxay moodeen in ciidan ka soo horjeeda inqilaabku ay xoog ku soo furteen. Isla galabtiiba waxaa saddexdaas siyaasi dib loogu celiyey halkii ay ku xidhnaayeen ee Afgooye, oo ay kula xidhnaayeen ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo wasiiradii dowladdiisa. Korneyl Salaad Gabayre Kadiye waxa uu ahaa shakhsi dhiiran oo aad isugu kalsoon, taas oo ka indhasaabtay in uu sir yeesho, siyaasadna hawshiisa ku wado. Wuxuu u arkay in aanay Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiisha reer waqooyi lagu adag ku taagnayn. Isaga oo ka cadhaysan ballankii Maxamed Siyaad Barre kaga baxay ayuu ku dhaqaaqay in uu abaabulo inqilaab uu ku ridayo dowladda. Saraakiisha uu Salaad Gabayre la xidhiidhay waxaa ka mid ahaa Korneyl Maxamed Sheekh Cismaan oo ka tirsanaa golaha sare ee kacaanka, islamarkaana wasiir ka ahaa dowladda militariga. Wuxuu Maxamed Sheekh Cismaan arrintii la socodsiiyey Jenaraal Maxamed Caynaanshe oo ahaa madaxweyne ku-xigeen. Wuxuu Maxamed Caynaanshe kula teliyey Maxamed Sheekh Cismaan in aanu ka qaybgelin inqilaabka uu wado ee uu ku howlan yahay Salaad Gabayre Kadiye. Ambasador Cawil Cali Ducaale oo xusuus qorkiisan ku saabsan iskudaygii inqilaabkii Allaha u naxariistee Salaad Gabayre Kadiye waxuu yidhi: Maxamed Caynaanshe shakhsiyan muu jeclayn Salaad Gabayre. Wuxuu u arki jiray sarkaal aan sal adag lahayn oo fudud. Maxamed Sheekh Cismaan wuxuu arrintii u sheegay xaaskiisa Maymuuna Culusow. Xaaskii Maxamed Sheekh Cismaan ayay arrintii werwergelisay. Waxay ka baqday in arrintani ninkeeda galaafato. Dhowr maalmood kadib ayaa Maymuuna Culusow U tagtay Maxamed Siyaad Barre, waxaanay ku tidhi: "Arrin culus ayaan rabaa in aan kula socodsiiyo. Intaanan arrintaasi kuu sheegin, waxaan rabaa in aad dhaar ii martid inaan ninkayga wax dhibaato ahi ka soo gaadhayn." Maxamed Siyaad Barre waa uu u dhaartay haweenaydii Maymuuna ee ahayd xaaskii Maxamed Sheekh Cismaan. Arrintii sidii ay ahayd ayay ugu gudbisay Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu Maxamed Siyaad Barre ka codsaday in ay u keento Maxamed Sheekh Cismaan, goobjoogna ka ahaato wadahadalkooda. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre markii uu la kulmay Maxamed Sheekh Cusmaan, wuxuu ka codsaday in uu arrinka inqilaabka la wado Salaad Gabayre, lana socodsiiyo tallaabo kasta oo uu qaado. Fashilaaddii ku timid qorshaha inqilaabkii Salaad Gabayre Kediye waxaa door weyn ka qaatay tallaabadaasi uu Maxamed Sheekh Cismaan kaga warbixinayey dhaqdhaqaaqa Salaad Gabayre iyo saraakiisha kula jirta arrintan. Way jireen arrimo kale oo sabab u ahaa fashilinta inqilaabka, oo ay ugu weynayd sirla'aanta iyo kalsoonidii xaddhaafka ahayd ee uu qabay, Allah u naxariistee, Korneyl Salaad Gabayre Kediye. Dadka caadiga ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegi jiray in uu Salaad Gabayre inqilaab ku howlan yahay. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre tallaabo tallaabo ayuu ula socday qorshaha Salaad Gabayre Kediye iyo saraakiisha kale. Waxaa dhacday in uu Maxamed Siyaad Barre odayaal ka soo jeeda beesha Salaad Gabayre ka codsaday in ay u caqli celiyaan Salaad oo wada hadalsiiyaan si ay isu afgartaan una heshiiyaan. Hase ahaatee, Salaad Gabayre waa uu ku gacan saydhay. Waxa uu ahaa nin dhiiran oo go'aan adag. Odayaashii uu diray Maxamed Siyaad Barre si ay ula soo hadlaan Salaad Gabayre waxaa ka mid ahaa Faarax Galooley. Faarax waxa uu ahaa nin aad u xikmad badan, aadna loo tixgeliyo. Ambasador Cawil Cali Ducaale oo ka sheekaynaya Faarax waxa uu yidhi: "Waan la sheekaysan jiray oo waxaa iskaayo baray Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo ahaa taliyihii ciidanka asluubta. Faarax Galooley ayaa weydiiyey Ismaaciil Axmed in nin Cali Ducaale la odhan jiray uu wax carruur ah ka tegey. Wuxuu u sheegay in wiil uu dhalay uu Muqdisho joogo, waanuna kulansiiyey. Wuxuu Faarax Galooley iiga sheekeeyey habkii ay aabbahay, Allah u naxariistee, Cali Ducaale isku barteen. Aan ku soo noqda sheekada," ayuu yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale, ee waxa uu Xaaji Faarax Galooley waxauu iiga sheekeeyey taladii uu siiyey Korneyl Salaad Gabayre oo ahayd sidan: "Salaadow, waxaa jiray laba macallin oo Abgaal ah oo marayey jidka u dhexeeya Jawhar iyo Mahadaay. Waxay la kulmeen ciidamadii Ingiriiska ee Soomaaliya ka qabsaday Talyaaniga oo ay baabuurtoodu jidkaasi marayso. Labada macallin mid ayaa waxa uu sitay waran af weyn leh oo aad loo soofeeyey. Gaadhi kolonyadii ka mid ah ayaa istaagay, waxaana ka soo degay sarkaal Ingiriis ah. Warankii macallin Fiidow sitay ayuu ka qaaday. Markii uu sarkaalkii af Ingiriis ku qayliyey ayuu naxdintii Macallin Calasow yidhi: 'Imwesi.' Waa erey Sawaaxili ah oo macnihiisu yahay tuug. Sarkaalkii ayaa inta uu eegay Macallin Calasow ku yidhi: 'Imwesi.' Macallin Culusow ayaa yidhi: 'Indiyo,' oo ah erey Sawaaxili ah oo macnihiisu yahay haa. Afar askari oo Sawaaxili ah ayaa ka soo degay baabuurkii oo inta ay Macallin Fiidow qabteen ku tuuray baabuurka gudihiisa. Macallin Fiidow ayaa baabuurkii dushiisa ka soo qayliyey isaga oo ku qaylinaya: 'Macallin Calasow, igala hadal gaalka.' Macallin Culusow wuxuu ugu jawaabay: 'Waar Macallin Fiidowow, laba erey oo Sawaaxili ah ayaan aqaanay, waana labada aan kugu xidhay. Laba erey oo kale oo aan kugu furto ma aqaano ee iska raac, duco ayaan ku farayaaye. Salaadow, haddaba laba erey ayaad sidaas Calasow tiqiinay. Waa labada erey ee aad ku xidhay sodogaa Aadan Cadde, Cabdirasaaq iyo Maxamed Abshir. Laba erey oo aad ku soo furato ma taqaanid. Adigu ha ka daba tegin ee raggan dalka qabsaday la shaqayso." Faarax Galooley waxa uu ii sheegay, buu yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale, inuu Salaad Gabayre ka diiday taladii ay odayaashu u soo gudbiyeen ee ahayd in ay heshiiyaan isaga iyo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Kadibna Maxamed Siyaad waxa uu go'aansaday in la qabto Salaad Gabayre Kadiye. Saaxiibayaal, halkan aan ku joojiyo qaybtan. Qaybta xigta insha Allah la soco qisadan inqilaabkii Allaha u naxariistee Salaad Gabayre Kadiye iyo bal hadda waxa ay kala mutaan Salaad Gabayre iyo Maxamed Siyaad. Ambasador Cawil Cali Ducaale ayaynu qaybta labaad marti uga noqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.